Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkayna toddobaadka oo toddobaadkan si toosa idin socodsiin doona anigoo ah Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Wuxuuna idinkaga imaanayaa istuudiyaha labaad aan ku leenahay dalkani Kenya. Qodobada wararka ugu door kulan ayaa waxaa ka mid ah: waxaa weli socda baaritaanada lagu hayo faragelinta Ruushka uu ku sameeyey doorashadii ka dhacday 2016-ka waddanka Maraykanka. Weerar lagu qaaday safaaradda waddanka Faransiiska uu ku leeyahay dalkaasi Burkina Faso. Waxaa markii ugu horeysay calanka muujinaya astaanta dadka madowga ah lagu taagay dugsi sare oo ku yaala magaalada Burlington ee waddankaasi Maraykanka. Shirka qaran ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ku furmay magaalada Kismaayo, iyadoo shirkaasi uu daafuray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar kadib markii uu safar shaqo uu ku tegay maamul goboleedka gobolada dhexe. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorkulan. Intaan u gudagelin barnaamijka SBTV, kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada ah.
Liinkala soco bartayna bulshada telefishinka caalamiga SBTV.
Warin hubo ay ku warinayaan wariyaal wanaagsan, weertooda saxiix waabtaad ku nooshiyo Worldwod, warbaahin lagu bartay SBTV Channel. Waxaan ifinaa arwaax ugu dhignaa ummaddeena asal ahaan isirkeenu Baantu, aflaxad akhlaaq leh iyo ummad aan ex lagu aqoon. Axad iyo Isniin ayaamaha Ilaahay arladan aadmigu ku abuuray, Baantu isirkeenu bilow soo kuma ahayn. Haddii ay ku dhaafaan warbixinada ka baxa SBTV Channel, kala soco bagga aan ku leenahay internetka bannywood.tv.
Qadarkaasi adeega bulshada ah waxaa idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga ee SBTV xaruntiisa labaad waddankani Kenya. Haatana barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa carruurtii ku dhalatay waddankaasi Maraykanka oo dhaqan xumada dhaqankooda laga dayrinayo. Haddaba bulshada waxaan weydiinay sideebaa carruurtaasi dhaqankooda loo soo celin karaa, sideebaana loo tarbiyadooda loo hagaajin karaa. Fikirkiin waa inoo muhiim, balse aan ku horumarno warkii oo fisan. Waxaa magaalada Kismaayo ku furmay shirka qaran ee maamul goboleedka Jubbaland. Shirkaas ayaa waxaa daafuray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba shirkaasi waxyaabihii looga hadlay iyo waxyaabihii kasoo baxayba waxaa inoo faahfaahinaya wariyaha iyaga inooga soo hadla magaalada Kismaayo, Yuusuf Maxamed Maami, Yuusuf Dabyambo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo magaalada Kismaayo ka daahfuri shirka Golaha Amniga Jubbaland. Shirkan oo lanku waramayay dardargelinta dib u xoreynta deegaanada Jubbaland oo weli gacanta ka hayaan kooxda Al-Shabaab iyo ay kasoo qaybgalay saraakiilka dareeran ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 43aad ee Jubbaland, saraakiilka dareeran ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo madax ka dareerta hay-adda Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo daahfuray shirka ku waramayay dib u xoreynta deegaanada Jubbaland may sheegay ina shirkan uusa dareero muddo 3 maalin ah, isla markaasna lanka warama doonyo sidii si weyn lanka diyaargaroobi lahaay soo afjaridda kooxda Al-Shabaab oo dhinac walba ah, iyo sidii dib u haween lanka sameeyi lahaay qaabka howlgallada oo la rabo in lakusoo afjaro Al-Shabaab. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ay wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland oo warbaahinta kala warami goobta shirkaska dareeray iyo sheegay ujeedada shirka inay eta sidii shacabka ku noolyan deegaanada xurtan ahayn langaarsi lahaay adeegyada aasaasiga.
Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ah haddii Rabbi idmo, waxaa looga tashanayaa ama looga wada hadlahayaa ama axwaashiisa iyo xaaladiisa ay ku salaysan tahay sidii deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee hadda ay gacanta ku hayaan cadowga argagixisada Al-Shabaab iyo kuwa kale ee dowladdu gacanta ku haysta, laakiin haddana sidoo kale nawaaxigooda cadowga uu ku sugan yahay intaba loo sifeyn lahaa oo loo hagaajin lahaa oo cadowga looga xoreyn lahaa, si shacabka horumar iyo ay u gaaraan adeega dowladnimo meel kastaba ay joogaan intaba, iyo Sidii ciidamada dalka ku jira ee nabad ilaalinta ah runtii oo AMISOM dee dal ninkii lahaa waa difaacdo, ciidamadan waa ciidamo noo soo gurmaday dalka caqabadda iyo dhibaatada taagan ka taagan dhinacooda nabad ilaalin ahaa, laakiin maahan ciidamo u dhashay dalkii. Dabcan yowma min alayaam way ka bixi doonaan dalka, iyo in la diyaariyo ciidamada Soomaaliyeed. Waana qorshe ka socda dhammaan dalka Soomaaliya laguna diyaarinayo ciidamada Soomaaliyeed ee la wareegi lahaa ammaanka, shacabkooda ilaalin lahaa, nidaamka dawliga ah. Ilaa dal aan ciidan lahayn dowladnimadiisu sax ma aha. In marka ciidamada Soomaaliyeed la dhiso nooc kastoo ay yihiin si ay ammaanka shacabka oo la wareegaan, nidaamkii dawliga ahaana uu u adkaado haddii Alla idmo. Wuuna socon doonaa marka ugu dambeysana biidni Illahi tacaala qodobada ka soo baxay la wadeegi doonaa warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed.
Yusuf Dabyamb, SBTV, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa waxaa dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana madaxweynaha markuu kusoo degay gegada diyaaradaha ee magaalada Jowhar la kulmay suxufiyiinta ku nool magaaladaasi. Haddaba warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo soo diray wariyahayaga halkaa inooga soo warma Macaani Axmed Xaaji.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaal uu ku soo maray magaalada Jabuuti iyo Muqdisho, kaasi oo ka hadlay kulamadii uu kula soo qaatay magaalooyinkaasi mas-uuliyiin badan oo ballanqaadyo muujiyey Hirshabelle.
Bacda salaamada madaxweyne, soo dhowow. Guud ahaan Hirshabeelle inta aad safarka ku jirta xaaladaynu aaday wanaagsan tahay, wax culeysa ma jiraan, waa kuu nabad qabnaa dhammaantayn.
Salaan ka bacdi, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan annagoo nabada aan isku soo noqonno. Sida aad ka warqabtaan, waxaan ku maqnaa safar aan ku tegay waddanka aan walaalanahay Jabuuti, kaasoo ujeeddada ugu weyn ay ahayd inaan uga mahad celinno dowladdaas aan walaalaha nahay, ciidamada AMISOM oo ka jooga Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan sektarka ee afraad, iyo in la dardargeliyo sidii jidadka loo furi lahaa. Arrintaasna si fiican oo dadnimo leh ayay noola qaadeen. Wixii annaga xaggeennaane inaan diyaargarowno, ayaguna wixii xaggooda ay diyaargaroobaan, arrintaasna howlgalkaas la galo si wanaagsan oo niyad wanaaga ayaan ugu soo heshiinay. Annaga dhankeenna, ha ahaato dhinaca dowladda federaalka ama ha ahaato Hirshabeelle, iyadana abaabulkeeda waa gelaynaa insha Allahu tacaala. Ciidamada qalabka sida taliskooda Xamar aan isku aragnay, qaybta 27aad iyo taliska guud intaba, iyaguna arrintaas waa ay soo dhoweeyeen insha Allahu tacaala, waana ka howlgeli doonaa.
Si kastaba ahaatee, madaxweyne Waare ayaa dib ugu soo laabashadiisa Jowhar kadib waxa uu shir guddoominayay kulanka golaha wasiirada, kaasi oo lagu meelmarinayay miisaaniyadda 2018 ee ay wasaaradda maaliyadda ay u gudbaysay wasiirada Hirshabelle. Macan Xamxaaji, SBTV.
Dabadeed weli waxaan gudjinaa wararkii inooga imaanayay magaalada Jowhar. Isla madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada webiga jiinkiisa ama webiga Shabeelle oo mara gobolada Shabeellaha Hoose ee Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa waxa uu baaqu diray ciidaha samafalka ee ka howlgala dalka Soomaaliya iyo bulshada kale ee muslimiinta ah ee lacagaha haysta in dadkaasi ay la soo gaaraan biyo iyo qeybaha kale ee nolosha muhiimku ah. Haddaba warbixinta waxaa mar kale inoo eegaya waryaheena Macaani Axmed Xaaji, Jowhar inooga soo warama.
Xilli ay sii kordhayaan xaaladaha ka dhashay biyo-la'aanta webiga Shabeelle ayaa waxaa arrinkaasi baaq waxqabad ah ka jeediyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare oo deeq-bixiyaasha ugu baaqay in ay kaalmooyin lagu samata bixiyo dadka biyo-la'aanta haysato oo ay la soo gaaraan. Xaaladda biyo-la'aanta ee webiga Shabeelle ayaa waxa uu ka dhashay xanuun shuban biyood oo ay dad fara badan u geeriyoodeen nawaaxiga magaalada Jowhar, kuwa kalena ay haddana itaal dar yihiin.
Ugu weyna ka jiro deegaanka Hirshabeelle waa webigii oo guray, culays ka badan ma qabno. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay mandar khayr Allah u keeno, roob barakaysana Ilaahay ummadana u keeno.
Sida madaxweyne ku-xigeenku warbixinta uu nagu siiyey, culayska ka jira xagga abaaraha, gaar ahaan webiga guray, Soomaaliya oo dhan waa og tahay. Culayskaas ayaamankan oo dhan waa jiray, horena waa uga hadalnay.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo bahda caalamka inay arrintaas wax nagala qabtaan, gaar ahaan biyo dhaamiska iyo dadka xoolahoodu ay aad ay u liitaan. Waxaa kaloo iyaduna fursad ah oo jirta in wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha kaleeto la xiriira in webiga intuu hadda qallalan yahay la dhiiqa bixiyo, wax laga qabto, la hagaajiyo, keliyadii biyaha ma taqaannaa kaydka loo furo, kaydkii naftiisa inkastoo mashruuc uu aad u soo daahay, mashruuca dhiiqa bixinta keliga Sabuun iyo mashruucii FAO oo runtii aad noogu daahay, waxaan asagana ku baaqaynaa in aadna loo ku dardargeliyo si abaaruhu markay yimaadaan aan wax uga qabanno oo aan uga kaalmaysanno. Waxaan rajaynaynaa in arrimahaas Ilaahay idankiis ay naga kala fududaan doonaan. Roob Ilaahay noo keeno iyo webigoo noo yimaada ayaana muxuu ahay ugu weyn oo wax ka qaban karta, laakiin bini aadana dadaala laga rabaa, ha ahaato xagga dowladda federaalka, xagga dowladda Hirshabeelle ama xagga beesha caalamka, in arrintaas la iska kaashto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, weli waxaa noola socotaan telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa labaad dalkani Kenya. Waxaana daawanaysaan warkeena toddobaadka oo aan idinla socodsiinayo anigoo Cabdirasaaq Kaahin Miftaax.
Masjidul Ansaar, marka masaajidkan magaajana kaas wey.
Masaajidka magaaje kan waaye Masjid Ansaar dhehe. Marka kan arweytana macnaha waxaa waaye birkada waaye, weli ma dhisna, saa ujeeda waa furan yahay. Marka asigeen waxaa waaye saas waaye masaajidka birkada aan u baahanahay iyo boodka in la soo dhiso, intaas muhiimadeena intaas waaye insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Muslimiinta waxaan ka baryay ka weydiisanaynaa inay masaajidka noo dhisaan barkad iyo biyo. Biyo la'aan baa ka jirta, weyse la'aan baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inta muslim oo wax haysato in ay nagu kaalmeeyaan masaajidkaas ay noo dhisaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Qofkii sadaqa geystana asagay unbay anfacaysaa. Waxaan doonaynaa marka in noola kaalmeeyo masaajidka asaga noola dhiso oo la barkad noogula sameeyo. Biyo la'aan baa jirto, weyse la'aan baa jirto. Waxaa jira qofka isagoo masaajidka kugu soo halaynaa meesha weyse lahayn buu imaadaya. Waxaan rabnaa in weyse noo sameeyo, deerkan noo dhiso insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jamiicallaahi maysin sheegay macnaha waxa waye maanta jumacada ee faraxsagna, alxamdulilah faraxsagna maysin sheegay. Marka mayan baahagna inaa kaalmi waxaas inay masaajidkiisin macnaha Ilaahay jiya macnaha sanaad kudiistan walba kudiidan sanaad marka dhamaystirida marka masaajidka ma jirta marka unu xaafido kusuweysaysino dhahdan weysadaan kasjabood meeshan weyn marka xaafada marka weysaysino aad aad bi male masaajid urteen ma haysano, urteen ma haysan dee atirka kiisma ogaay macna weli aad aad man dhamaana dee atirka ma baahana dee atirkaas inaas dhamaystirtaan faatahada siin marno awnaadi wala deeri Maraykan dadka hoogan awnaadi ina qaadatan haddii qaadatan ina unisa kaalmoytan baan urteen ma haysan meel biyo kushubaan ma haysan urteenkaas may fadoona ina emergency nin kusoo badan unisa kaalmoytan Ilaahay siin kaalmoyo dhulonka siin gurgo ma fataas aadirba male. Marka may fadoona intaas ina nin kaalmoytan ana ku bahi dadkii kalena maana sida macna jameecada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaasha inta jiraan waxaan ka codsiyeynaa masaajidka inay noo wareejiyaan, biyi male, barkad noo dhisaan masaajidka, masaajidaha oo kale, Baytullaahi oo kale inay ka dhigaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaas yiri: ninkii 100 shimbir ku darsada masaajid, Ilaahay waxaa sugu dhisaa guri jannada dhexdeeda. Marka naftaan adiga masuubsan waa lagaa qaadaa, markii aad dhimato Ilaahay waxaa isku geynaa janno. Beedka saytay wa sadaqatu jaariyati, intii masaajidkaas lagu tukuhooyo sadaqa jaariya kuu socoto, waalidka ay u socotaa, adii haddii dhimato waa kuu socotaa. Marka walaalaheen waxaan codsanaynaa Ilaahay caawididiisa inaan isku kaalmayno, masaajidka ay noo dhisaan, ay noo wareejiyaan, inay noo soo sameeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inkaas kugu soo marka waxaad dhehaysaa ka kac yahay duqdan waan wareeri.
Fancy kaleetana waa saana uu jiifa marka.
Waa duqoodii, caqligeedu waa dhumi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku arkooya adig waalidkaaga saddexda sidooda lacnadooda ma dhacdaas yiri. Haddii ay duceeyaan naftooda iyo waalidka habaarkiisa marna kor muu dhacayso. Waalidka jaris samee, waalidka ducadiisa ku jaris, waa arkaysa waalidka Ilaahay agtiisa qiimo weynay ku leeyihiin.
Meel weysaysida ma qabno.
Qaala waxaa tiri sa'alta
Waako. Wax ma leha marka ahaanti sidaan waay arg ujeedin arguysin waaye.
alayhi wasalam.
Marka alxamdulilah.
Meel lagu weysaday male, kulli eber way.
Ilaahay jecel yahay waa maxay?
Waa ku sidan masaajidka dharaaminya markii weysaa sida dhetoba intina qorjo la moodo wareer dhibaato.
Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam waxaa tiri asalaatu liwaqtiha, salaada waqtigeeda lagu
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka dhibkawani hayside way waake
qultu uma ayu? Haddii waxaa yiri yeelay ku jawaab qaala biridu lwaalidayn, waalidkooda wax taro.
dhibkawani hayside. Marka intii aad iyo aad inka rafaadsinna. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhibkii yaale waako argoytana meel weysi male.
Ilaahay jecel
Weysida inta lansuubiyi way inta lansuubiyi waako wal meel dhisnya male. Waako sidan amal way korba sidan ee.
Daawadayaal, weli waxaa noola socotaan telefishinka caalamiga ee SBTV xaruntiisa labaad dalkani Kenya. Waxaana daawanaysaan warkeena toddobaadka oo aan idinla socodsiinayo anigoo Cabdirasaaq Kaahin Miftaax. Xafladan ayaa waxaa soo maamuusay hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxaana xafladan loogu dabaaldegayay barnaamijka lagu magacaabo Bamba Chakula oo dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay moobilaha loogu soo rido lacag taasoo ay ku soo adeegtaan cunada qaybaheeda kala duwan. Xafladan ayaa waxaa lagu soo bandhigay bandhig hees, bandhig faneed. Bandhig faneedkaas ayaa waxaa qabanayay fanaanka da'da yar Iile Cabdulaahi Nuune Iiliyare oo ka mid ahaa dadkii maanta bandhigan ka soo qayb galay, ayaa waxaa heesihiisii ka mid ahaa. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda laga soo doorto xeryaha qaxootiga Dhadhaab sida Ifo, Ifo 2, Dhagaxle iyo Xagardheera. Waxaana lagu qabtay xerada qaxootiga ee Xagardheera, gaar ahaan santarka weyn ee A1. Madaxdii halkaasi ka soo qayb gashay ayaa waxa ay tilmaameen in nidaamka cusub ee Bamba Chakula uu yahay midkii ugu wanaagsanaa tan iyo markii la aasaasay xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Waliba kumid ahaa guddiga macnaha Bamba Chakula champion oo lan tababari habka macnaha oo Bamba champion macnaha baarlamaanka Bamba Chakula, macnaha dadka habka la shaqeeyaan, dadka macnaha basdaw iyo dadka kaleba. Waliba macnaha qayb weyn ku qaaday IWFP Film Aid isku qaadaday. Waliba inaha dad oo gudde eh oo shaqeeyo Film Aid WFP.
Maanta waxaan halkan u joognaa sanad guuradii Bamba Chakula maalintii la bilaabay. Waxaan ka mid nahay guddiga u xilsaaran kaamka Xagadheer Maambajakulada in aan loo isticmaalin si qaldan oo lagu isticmaalo waxyaabaha dadka ilmaha, carruurta iyo maamooyinka wax u tarayo nafaqada leh, sida sigaarka iyo qaadka, inaan loo isticmaali karin dadkaan u wacyigelinaa. Waxaana hawshaan iska kaashaday oo annaga tababarna siiyey Film Aid iyo WFP.
Macnihii meel u raadsan uusan ka saynin sida mataqaana qofkaas si qaldan baabajukadiisa oo loo isticmaalayo. Waxay ka fahmeen wax badan bay ka fahmeen. Waxay ka heleen mataqaana caawin wanaagsan, sidii mataqaana ilmaha caanahooda oo kaleeto.
Ugu dambeyn waxa aan la kulmay qaar ka mid a saraakiisha hay-adda Film Aid, waxa ayna ka warbixiyeen xafladda maanta iyo dareenkooda siduu ahaa.
The event was about celebrating the success of Bamba Chakula. And this success is not just our success. It's a success of each and every beneficiary in Dadaab.
Laga gaaray waa diimkan wuxuu ahaa success Bamba Chakula, horumarka laga gaaray iyo dadka si u fahmeen iyo sida ay dadka looga warbixiyey, taasoo FilmAid oo iyadana ka caawinaysa WFP dhinaca akhbaaraha. FilmAid waa hay'adda ku takhasustay ololadii warisgaarsiinta oo ka shaqeysa xarooyinkan saddexda afarta xaro oo qaxootiga ka shaqeysa, Xagadheer, Ifo, Ifo 2. Xalfadda muhiimadeeda waa Bamba Chakula. Horta waxaa dabaaldega waxaa waaye success of Bamba Chakula, maadaama dadka Bamba Chakula ay horaan u haysteen wax cuntadooda oo laga jaraayo, kadibna ay u fahmeen inay tahay wax u soo kordhinaysa oo dadka cunto tayo leh ay ku gadan karaan, yaan marka xalfadda loo soo qaban qaabay.
Si kastaba ha ahaatee, nidaamkan lagu guulaystay ayaa waxaa soo abaabushay hay-adda cunnada adduunka ee WFP, iyadoo kaashanaysa hay-adda Film Aid oo u qaabilsan tababaridda carruurta iyo warfaafinta hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Bamba Chakula ayaa waxa ay bilaabatay sanadii 2015-kii, waxa ayna socotaa muddo 3 sano ah. Qaxootiga ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 250,000 oo qof, iyadoo xilligii la bilaabay Bamba Chakula ay ahaayeen ugu yaraan 450,000 oo qof. Haatanna wararka caalamka.
Baaritaanadan lagu sameynayo in Ruushka uu ku lug yeeshay doorashadii madaxtinimada Maraykanka ee 2016-kii iyo in kale ayay toddobaadadii ugu dambeeyey u socday si xawli ah, waxaana baaritaanadaasi ay kusii dhowaanayaan xilliga doorashada Koongareeska ee dhici doonto bisha Novembar. Maamulihii hore ee ololaha doorashada Trump ayaa mar kale hor istaagay maxkamad heer federaal ah Arbacadii aynu kusoo gudubnay gudaha magaalada Washington, isagoo sheegay inuusan wax dembi ah ku lahayn eedihii ugu dambeeyey ee la horkeenay maxkamadda. Toddobaadkii hore, Ricky Gates, ku-xigeenkii hore ee Paul Manafort, ayaa qirtay dembiyadii loo haystay, taasoo ay ka mid ahayd inuu been u sheegay dacwadoogayaasha baariyey arrintaasi. Bartamihii bishii Febraayo ayaa waxaa dacwad lagu soo oogay 13 qof oo u dhashay dalka Ruushka, kuwaasoo lala xiriiriyey in ay fargeliyeen doorashadii Maraykanka. Safaaradda Faransiiska iyo xarunta dhaqanka ee Faransiiska Ouagadougou, xarunta dalka Burkina Faso, ayaa weerar lagu qaaday Jimcihii aynu kusoo gudubnay. Goobjoogyaal ayaa wakaaladda wararka Faransiiska AFP u sheegay shan nin oo hubaysan in ay gaari kasoo degeen, dabadeedna rasaas ku furay dad meesha ag joogay ka hor inta aysan u gudbin dhinaca iyo safaaradda. Warar la soo dhigay bogga safaaradda ay ku leedahay Facebooka ayaa lagu yiri: weerar ayaa ka socda safaaradda Faransiiska iyo machad kuba ku nagaada xarumihiina. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi, mana jirin cid si dhaqso leh u sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Khasaare xoog leh ayaa lasoo sheegayaa in uu ka dhashay qarax isnidaamin ah oo lagu weeraray saldhig ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan ayaa la adeegsaday gaari walaxa qarxa laga soo buuxiyey. Waxaa lala eegtay ciidamo tababar ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka gobolka. Lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkan, balse saraakiisha dowladda ayaa qirtay inuu jiro khasaaro xoog leh oo soo gaaray ciidamada. Shirkadda DP World oo maamusha dekadda weyn ee Dubay ayaa muddo sanad ah wadahadallo kula jirtay Somaliland. Horey ayaana la isugu afgartay inuu dhaqangalo heshiiskan, hase yeeshee lama sixin wixii shalay ka horreeyey. Heshiiska waxaa wada saxiixday Somaliland, DP World iyo dowladda Etoobiya, oo la sheegay in saamiga ay ka iibsatay shirkadda Imaaraadka. Inkastoo uu heshiiskan muran badan ka dhex dhaliyey gudaha Somaliland, haddana waxaa markii dambe ansixiyey aqalka wakiilada Somaliland. Balse sida ay sheegayso wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo dhoweynayaan cid waliba oo doonaysa in ay maalgasho ku samaysato khayraadka iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka uu leeyahay.
Arrinka inta aan meesha joognay, gaar ahaan xalay saxaafadda lagu shaaciyey ee ku saabsanaa dekedda Berbera, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo dowladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan, lagalama hadlin, lug kuma lahan, cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatee. Sidaad ku aragteen war saxaafadeedkii ay soo saartay wasiirka dekedaha oo ay ag taagan oo ku baxay amarka ra-iisul wasaaraha, mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyeed waa mowqifka ku cad war saxaafadeedkaas. Macnaheedu waxa uu yahay heshiis walba oo la gelayo oo masiiri ah oo ama ku saabsan deked ama khayraad ama bad dalka meel walba oo ay tahay, waxaa u igman keliya dowladda federaalka, ansixintiisana waxaa u igman baarlamaanka. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad hoosta ka xariiqayaa inaan soo dhoweynayno shirkad walba oo dunida joogta oo doonaysa dalkeenna inay maalgashato, waayo kobcinta dhaqaalaha waa ahmiyadda koowaad ay leedahay xukuumadda aan ra-iisul wasaaraha ka ahay iyo dowladda uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Laakiin waa in loo soo maraa dariiqa dhabta ah. Dariiqaasi waxa uu yahay in loo yimaado hay-adaha dastuuriga ah oo ku salaysan dastuurka ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay u igmatay inay geli karaan heshiis noocaasa. Ilaalinta midnimada, xorriyadda iyo ilaalinta ammaanada loo nala kugu dhiibay ummadda Soomaaliyeed waa waajibka koowaad oo na saaran, waana muhiim haddii aan nahay madaxda qaranka inaan ilaalinno Ammaanaday ummadda Soomaaliyeed noo dhiibatay. Madaxnimadu waxay tahay inaad shacabka Soomaaliyeed soo hor istaagto, aad u sheegto waxa jira marka ay jiraan arrin ay ka murugoodaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, annagu waxaan u dhaarannay idinka inaad idin difaacno. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan idinka idin difaacayno. Qof walboo Soomaaliyeed laakiin waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo midnimada iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Qof walboo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu qaybtiisa qaato. Qof walboo Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuu soo istaago. Dowladnimadii Soomaaliyeed way soo laabatay, meel fiican ayay maraysaa. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ugu baaqayaa shirkadaha raba inay waddankan ka ganacsadaan ama heshiisyo ka seexaan, waxaan leenahay hal dariiq keliya ayaa sax ah. Dariiq walba oo kale oo aan ahayn soo maridda hay-adaha federaalka oo loo ogmaday oo ku salaysan dastuurkeenna waa dariiq aanan aqbalayn lana tiigsanayno sharciga.
Hase yeeshee waxa ay caddaynaysaa in ay hay-adaha dastuuriga ee dalka oo keliya, sida xukuumadda federaalka iyo baarlamaanka federaalka, ay yihiin kuwo keliya ee ku shaqada leh go'aanka gaarista iyo ansixinta heshiiskan iyo kuwa noociisa ah. DP World waxa ay horay heshiis ula gashay dowlad goboleedka Puntland in ay maamusho dekeda Boosaaso, mana jirto wax hadal ah oo ay dowladda federaalka iyo baarlamaanka federaalkuba ka dhaheen arrintaasi, inkastoo ay kala caddeen xiriirka ka dhexeeya. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda aysan aqoonsanayn heshiiskii dhex maray shirkadaha DP World ee Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday gooni isutaagga Somaliland. Heshiiskan oo sidoo kale ay qayb ka tahay dowladda Etoobiya ayaa waxaa ugu dhigayaa in shirkadda DP World ay maamulayso dekeda Berbera iyada oo leh saami dhan 51, halka Somaliland ay yeelanayso 30%, Itoobiyana ay yeelanayso 19%. War-saxaafadeedka dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in aanan lagu wargelin heshiiska, islamarkaasna uu hareermarsan yahay habraaca loo maro heshiisyada kana hor imaanayo midnimada Soomaaliya. Shan askari ayaa lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Mandheera. Kooxo huwaysan ayaa xalay weeraray saldhig ay leeyihiin ciidamo ka tirsan booliiska dalka Kenya, kuwa oo ku sugnaa tuulada Finno ee magaalada Mandheera. Weerarkan oo dhacay saqdi dhexe ee xalay ayaa lagu dilay shan ka mid ah ciidamada booliiska ee halkaasi, waxaana sidoo kale weerarka lagu dhaawacay saddex kale oo ka tirsan isla booliiska Fino. Eric Orenyo oo ah guddoomiye ku-xigeenka ammaanka ee deegaanka Lafi oo aan sidaasi ugu fogeyn tuulada uu weerarka ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in kooxda weerarka soo qaaday ay jareen anteenadii isgaarsiinta ee tuulada Fino, waxaana uu intaa ku daray in isgaarsiinta la jaray ay keentay in booliiska Mandheera aysan ka warhelin weerarka. Master Orenyo ayaa sidoo kale sheegay in kooxda weerarka soo qaaday ay ka badnaayeen 50 qof, kuwa oo lugeynayay. Haatana Burlington. Waxaa markii ugu horreysay calanka astaanta madow lagu taagay iskuulka yaalla magaalada Burlington ee gobolka Vermont dalkaasi Maraykanka, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay calan noocan oo kale lagu taago mid ka mid ah iskuulaadka sarsare ee ku yaalla magaalada Burlington ee gobolka Vermont. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burlington nooga soo diray waryaheena Mudka.
One of my favorite sentiments of white allyship is that as white people in America, we are on a road to being allies for people of color. Some refuse to walk this road, some are stuck in the middle, and some are near the end. We will never fully understand the black experience in America, but those who are close to the end have a duty and an obligation to reach back and guide the ones left behind. By raising this flag in a majority white district, city, and state, we are taking a large step on this road. We raise this flag with hopes of a national movement being the second school in the nation to raise the flag. We hope schools across the country will follow. And we have already received multiple inquiries as to how other schools can do this. But it does not stop here. For now,
Hello everyone, I'm Balkisa and I'm a senior here. I want everybody to know that my life matters today, tomorrow, and every day. This is a movement we need to believe in and stand behind, not because it's a hashtag or a trend.
This conversation must continue within our homes, schools, and community. It needs to be spread among our parents, educators, and our youth. Thanks to the Burlington Police Deputy and his department for being here today to further highlight that this work is not anti-police and the flag is just the start. Another thanks to our school board, community, and students who supported us. This work could not be done without you. Thank you.
But I'm a staff member at Burlington High School. My name is Michael Hill Jr., and I use he, him, and they pronouns. Today is a monumental and historical day. And as I look out to the audience, I say thank you. Today is bold human students. As an eloquent and articulate student already said, all lives do matter. My son's life matters. Their lives matter. Today and tomorrow and every day. This is one step in the right direction for the second whitest state in America, for the most diverse high school in this state, to start talking, to start having conversations, to start holding hands, to start hugging, to start listening and having a discussion through the darkest times, through the most chaotic times, through the times where we disagree with each other, through the times where we can't see eye to eye with each other, but hey, I can still respect you as an individual. This day is a day where I'm a learner. I might be an adult, but these young adults taught me more than I've ever learned in a long time. Thank you.
First of all, I want to thank the administration and the board of Montpelier for demonstrating their leadership months ago. So I think they deserve a round of applause. Those of you who do not know me, my name is Yao Bing. I'm the superintendent of Burlington School District and proud leader of these many, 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 many future leaders up on the stage and out in the audience. And my comments will be brief this morning because today is about student empowerment. Okay? My hope is that when students see the Black Lives Matter flag, it is not only the political machinations that they reflect on, but it's a symbol of support for all of our students who have been traditionally marginalized and feel vulnerable for who they are. And my parting words for not just these leaders, but all our student leaders out in the audience is a final quote from my hero, Mandela. After climbing a great hill, one only finds that there are many more hills to climb. So we are not at the hilltop. We are certainly not at the hilltop. Nevertheless, we are at the beginning of the journey, led by you, our students. Thank you. Now we can go raise the flag.
Mahadsantan axsaabta reer Dhadhaab. Wararkayna ee toddobaadkanita ee dalka Maraykankuna siinka talagalnaya may kamid ah ardayda dhigdooyan iskuulka sare ama iskuulka secondariga ee kayaala magaalada Burlington ee gobolka Vermont iyo markii unka horeeyay ka taagan calanka ee astaanta taaganta dadka madowga ee dalkanita ee Maraykanka. Calankanita ee lanka magacdari Black Lives Matter oo eta macnashee Nolosha madowga ah qiimo weyn iyo ka fadhida sidii dadka kale ee cadaanka ee ku noolyahan dalkanitay ee Mareykanka. Taagitaanka calankanitay ee astaanta dadka madowga iyo san daawasho tagan ama isku koyan si fiirsadan dhammaan macalimiinta iyo ardayda dhikadooyan galaasyada ama fasalada iskuulka secondary-ga magaaladanitay ee Burlington ee gobolka Mareykanka. Sidoo kale ay kaloosan daawasho tagay ama iskaleetay unkoysi iyo fiirsadan dhammaan mas'uuliyiinta iyo guddiga iskuulka degmada Burlington Nkawinya, ninka madaxgan ay sagaalka iskuul ee degmada Burlington Kialan yow la dhaho magaashe ee superintendentska title shana ka magacay. Hase haatee ay kaloo kasa daawasho daawadaal boqolaal ruux iyo kasa qaybgali oo qeybaha shaldubanyan ee bulshooyinka ee ka shaqeeyaan shaqaalaha iyo waalidiinta iyo ardayda qeybaha shaldubanta sidii un aragan wana fiirsadan xafladanitay ee laku hoos taagoy calanka ee astaanta ee dadka madowga, gaar ahaanba magaalada Burlington ee iskuulka sare ama iskuulka secondary ee kiyaala gobolkanitay Vermont. Iskuulkanitay iyo nagadi iskuulkii labaad, taasoo mas'uuliyiinta sheegan iskuulka koowaad ina usagali iskuulka kiyaala magaala madaxda gobolkanitay ee Vermont ee Montpelier meesha la dhahaw, oo kanna nagadi kii labaad, laakiin waa gobolka unku horeeyay ee hadda xaadarkanitay hormuudka nagada taagitaanka calanada ee astaanta dadka madowgan ay ee dalkanitay ee Mareykanka, taasoo baaq iyo fariin iyo anka fareen ardayda iyo mas'uuliyiinta iskuuladanitay sidii anka fiirsadan wana anka daysadan oo wana qiimo weynna iyo anka fadhiyo calankanitay ee aan taagan astaanta ee dadka madowga ee dalkanitay Mareykanka. Guud ahaan iskuulada kiyaalan ee dalka Mareykanka iyo anka baaqa mas'uuliyiinta iyo ardayda sidan si lamid ah inayo kusuubiyaan sidii ee fariin toos ee lanka diro dhammaan dadka kasoo horjeeda jinsiyada shalduwanyan ee ku noolyan dalkanitay Mareykanka. Arrintanitay iyo ka dambeeytii xilligii madaxweyne Trump uusan ka dhawaaqay hadaladii qalafsanaay tan iyo xilligii uusan urooray jagada madaxtinimada iyo xilligii uusan qabsadii xilka madaxtinimada ee dalkanitay Mareykanka. Trump iyo hadallo fara badan oo eed eed aan qalafsanyan oo dhibaato weyn anjeysado ee dadka ee soo galootiga dalka Mareykanka iyo ka dhawaaqi ahay arrintaasitay iyo dabadareerta sidii in sheegeen mas'uuliyiinta iyo ardayda qaarsho ee ka qayb galeen xafladanitay ee taagitaanka astaanta calanka ee dadka madowga ah. Hase ahaatee xafladanitay ee taagitaanka calanka iyo ay ka qayb galay ilaa iyo afar gabdhood iyo in ka badan oo Soomaali ah oo weliba kamid nagadan dadka gacantiyo ka taagan calanka astaanta dadka madowga ah ee dalkanitay Mareykanka ee magaalada Burlington ee iskuulka dhexe, iskuulka sare aan iraahde, ee dalkanitay ee Mareykanka, gaar ahaanba gobolka Vermont. Ardayda qaarsho oo kasa qayb galeen sidii iyo fiirsadan xafladaasitay iyo ra'yishooyinka waren dareensho si ahay xilligii la taagay calankaasitay.
Calankii baan loo taagay maanta, maasha Allah, waan faraxsanahay.
Haya,
Waxaana la muujiyey inaan maxaa haday aan
in anaka oo aan ka mid nahay bulshada kale.
ka midna nahay bulshada equal nahay.
Adigana Faaduma, adigana ka waranba maanta calanka maxaa loo taagay, calanka madowga ah?
Is Black History Month, so we're saying we're dedicating this to Black, fighting against the racism and saying every voice can be heard.
Racism, right? Okay, everybody is equal.
And all lives matters.
Haye,
But this is Black Lives Matters because
nolosha madowga waa muhiim.
muhiimadda.
Saasaa laga.
Intaasitay kadib ay warbixin kooban isiiyey oo aan ka wareysaday Balqiso Muuday oo eta gabar Soomaaliyeed oo weliba ka mid ah gabdhihii hormuudka ka ahaayeen ardaydii taagti calanka astaanta dadka madowga ee iskuulka sare ee dalkanitay Mareykanka, gaar ahaan magaaladanitay ee Burlington lakusuubiyey. Bal daawadayaal, warbixintaasitay kooban kusoo dhawaada Balqiso oo ninka waranti xaalada guud iyo dareensho sidii ahay xilligii iyo taagayan ee calankaasitay ee banaanka iskuulka Burlington High High School hortis oo dad badanna san ka qayb galan sidii oo fiirsadan qaabkii iyo ka taageen calankaasitay oo lanka magac dari Black Life Matter.
SBTV kusoo dhawaaw. Saddexdaa magac noo sheeg bar.
Balqiisa Mudey Cumar.
Okay, Balqiisa waxaa ka mid tahay dadkii maanta speechka bixinayay oo ku saabsanaa Black Life Matter. Marka speechka aad bixinaysay ka waranba dareenkaas uu ahaa?
Beelu ahay because ilmaha dhana hal meel isku imaadeen, waana u sheegayay Black Lives Matter wixii laka wado iyo importance uu yahay.
Marka fariintaada wuxuu ku saabsanaa dhammaan ardayda madowga ee ku nool ee dalka Maraykanka, soo saas ma? Kadibna waxaa ka qayb qaadatay taagidii calanka ee Black Life Matter ee banaanka lasoo baxay. Marka ka waran dadka meesha isku imaadeen, dareenkaada iyo farxadaada ka waran?
Yeah, farxaday beel wax badana ahay. Dad badan, ilmaha dhan iskoolka isku imaadeen, dad oo iskoolkana hataa oo dhiganina isku imaadeen, waana farxad maalin fiican ahayd.
Waxaan umalaynaa ma aha marka kugu horeysa ee speech ama khudbad aad soo jeedinaysa dadka hortooda ah.
No, maanta ma iku hereynin, laakiin maanta ay ku horeysay ilmo badan sidaas.
Okay, maxaa u sheegi lahayd gabdhaha Soomaalida ee kula dhigtaan iskuulka? What is the message adiga ugu talagashay?
Maxaa u sheegi lahaa iskoolka wixii ka dhaco ogaaw, wixii la qabanayana baro.
Ka qayb qaado.
Ka qayb qaado. Yeah, waxa baro, waxa sii baro. Iskoolka ma aho, laakiin iskoolka hataa gudihiis wixii ka dhaceeyo.
Inaad sii ogaatid oo ardayda kale oo hormuud u noqoteen. Okay, aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Alright, thank you.
Waayahay daawadayaal, kuwaas may ka mid ahaayeen ardaydii Soomaalida ay ka waramaayeen dareensho sidii ahay iyo xaalada guud xilligii la taagay calankaasitay ee astaanta dadka madowga ah. Wararkayna toddobaadkanitay ee dalka Maraykankuna siinka talgalnina intaas iyo ka agya ayna warbixintaas toos la socodsiyaayay anigoo ah wariye Mudka ee SBTV, Burlington, Vermont.
Intaas aan ugu guduna wararka caalamka. Halka idinkaga imaanayo waa telefishinka caalamiga ee SBTV, xaruntiisa labaad dalkani Kenya. Haatana barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa dhalinyaradii ku dhalatay waddankaasi Maraykanka oo lagu soo sheegaya dhaqan xumo. Haddaba dhalinyaradaasi sideeba dhaqankooda loo soo celin karaa, sideen looga samayn karaa dhaqan celin? Waxaan u bandhignay bulshada ka qayb qaadata barnaamijka SBTV. Bulshadaas ayaa waxaa fikradoodii ka mid ahaayeen sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sin salaami anyway, Maxamed Cabdi Maxamed way oo ka hadala wadanka Mareykanka, gaar ahaan Salt Lake City, Utah. Bahdi SBTV sin salaami, wariyaalkayno, wariya Mudka, wariya Mukhtaar America, wariya Mukhtaar Kambaos, intii wariyaalkayno ahaan kulli salaami. De marka mahadsantan haddii oo macnaha saninka dhawaaytan macnaha channelkan ciidan mahadsantan 100%. Marka haddii aan fikradaysa dhiibide ana dhaho oo dhanka macnaha ilmoogan oo Maraykan fidrooben, taas marka may kasoo jeesidee haddii ana eya Maxamed Cabdi Maxamed oo isa ka hadalow wadanka Maraykanka, gaar ahaan Salt Lake City, Utah. Haddii fikraddaas aan ka dhiibidow dhalinyartaas oo fidroobeen oo dhalinyartaas dhaqan elin ila rabe, may macnaha soo jeediye haddii oo dhaqanjo lasanago la rabe. Hadee community yaale, community Somali Bantu leta yaale en agyaar roogte, maamooyin iyo dhalinyartii oo walbarati dhan roogte, dhaloogaas may la kaso dhaqan geli kare ina communitygas en sabti kasto, axad kasto ina macnaha communitigii Somali Bantu lankuwiro 50-ka gobol dhalinyarti roogti, gobol kasto dhalinyartis ina communityjo lankuwiro. En dhaqankana macnaha markii iyo wallanka sheegoye borogalaam oo macnaha en dadkii waweynka ama waalidiinta suubiyan la faduwe. Marka borogalaamkaas haddii oo dadka waalidiinta suubiyan wan la dhaqangeliyo, dhalinyarta ina dhaqanjosaka nagadan la kiyaabe.
Badi waalidiinta may la faday ina dhalinyarta su dhawaayan, dhalinyarta aad iyo aad lansu dhawaayo, dhalinyarta halan canaan kuleel halan tusne, dhalinyarta waxyaalaha birku macnaha an halanka dhibne, dhaqanjo haddii sanaqado la fadaw. Marka laga yaabo ina dhaqanjo sanaqado ina sabti iyo axad borogaraam oo macnaha oo dhaqankaas lankuso celiyaw ina la haloway. Marka ana ulajeedaday sidii hadda i etaa ama an kaalinteena kasoo jeysad fadi ama wali ana macnaha kaalin ana ka jeysad fadi, taas iya macnaha aragu way maay ena dhalinyarta dhalinyara hadda oo fidrowti ma aha. Dhalinyara gumintana jirta, dhalinyara fidrowti jire. Hadda dhalinyarta inta kuwiinadan kulli wallahay sida ma jiro, kulli fidrooben. Hase ahaatee dhalinyar roontana jirta, dhalinyartii oo Kenya walsa ka barati, taas alxamdulilah, Ilaahay mahadle in Ilaahay laka mahadiya. Dhalinyartii Kenya ba walsa ka barati, dhalinyartaas aad iyo aad baan wanaagsan yahan, aad iyo aad baan degan yahan, aad iyo aadna macnaha en hool en karti leen haayan. Laakiin dhalinyartii inta iyo miirka ka hadli ama dhalinyartii inta soka barbaartii aad iyo aad baan dhonsan yahan. Haddii oo sanadkan 2018 haddii oo dhaqan elintiyo en macnaha hooliye la gal waayo 2019 iyo 20 dhalinyare oo inta community lahayside ma jiro wey on dhamaati bes wey. Laakiin ana may kaalintay ka biiside ina dhalinyartii oo macnaha oo magaalo kasta dhalinyartii roota ina community jo lanku weero, ina borogaraam oo macnaha iyo quseeyo ina lansuubiyo, borogaraamkaasna oo ka saabsan yahay dadweynkana ka jiran lambaanya dadweynka ina aad iyo awka ina ka jiraadan borogaraamkaas aad iyo awka haddii ka jiran borogaraamkaas macnaa wal halaabo ma jiro. Dhalinyartana ina dhaqanjo sanaqadii laka yaabe. Kulaysiin salaami bacda SBTV en wali wariyayaalkayno ayaan dhan salaami. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Jareerow. Waxaan halkan ka soo salaamayaa dhammaan asxaabtayda ku taxan idaacadda SBTV Channel. Waxaan halkan salaan qaasa ugu dirayaa asxaabtayda dhan meel alla meeshay kala joogaan dunida dacladeeda. Markaan salaanta kabacdi halkaas ugu gudbo, salaanta kabacdi waxaa weeye waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo topic-ga meesha yaalo oo ah maxaa la yidhaahdaa, isheeg, waalidiinta ciyaalka ku caasiyeen. Aniga ka Maxamed Jareer ahaan waxaan dhihi lahaa ku caasinta oo waalidiinta ciyaalka ay ku caasiyeen waxaa u magaciisii ah hooyadii aabbaha. Macnaheyga anigoo ugu dan leh, waayo dhe canuga wuxuu ka soo qaataa shidaalka, wuxuu ka soo qaataa guriga. Gurigiiba haddii wax ixtiraam iyo kala dambeyn iyo sharaf aysan jirin, canugii wax sharaf ah ma yeelanayo, wax ixtiraamna ma keenayo, wax magaciisii ana meesha ma soo saarayo. Marka waayo dhe gurigii markii habartii ay aadayso, canugii markuu dhashto dhowr bil oo jiro oo intuusan gurguurashada bilaabin, haddii oo canugii inta dhabarka la saarto meel munkar iyo qashin iyo balaayo lagu cayaaraa la geeyo, horta canugaas waxaa wax kheyraa ma keenayo. Teeda labaad, canugii 1 jir ama 2 jir buu noqonayaa, habartii adoogu waa isku dhegan yihiin, odaygii mar walba ma aragtay ii sheeg dhibaatooyin oo ma aragtay magaciisii baa loo haystaa canugii. Waayo sidaanba wada ognahay, shalay markaan waddankii joognay waana la calaano jiray, wax walbaana lagu suubi jiray waalidkii, yacni maaragtay xataa waxaa dhici jirtay canugii adiga aad dhashay, ubadkii adiga aad dhashay in ma aragtay ii sheeg xataa ma aragtay guriga asoo joogo oo ma aragtay ii sheeg hortiisa raashinkii markii canaan laga dhigayo waalidiinta canaan fara badan ayagoo dili jiray, ayagoo canaano jiray. Hadda canugiioo free naqday oon la canaano karin oo lala hadli karin, gurigiioo ixtiraam aana ka soconin oo habartii adoogiyo maaragtay maalin lugta isku dhegan oo isjiidayo ama isku qaylinayo ama isku goondinayo, aabihiis qur'aankii iyo diintii Ilaahay oo canugii aana ma aragtay lagu tarxiyeenin. Waxaa laga yaabaa canugaas maalinkoo dhashtay ilaa ma maalinta oo uu ka qaangaariyo, aqli uu ka yeesho, 13 jir ilaa 14 jir ilaa 15 jir uu ka naqanayo, aabbihii iyo habartii wax salaad tukanaya aanan la arag oo Ilaahay caabudaya aan la arag, gurigii oo ma aragtay hees iyo qurun iyo qashin laga dheelayo, canugii bannaanka markuu ka yimaado kale Gurigii uguma imaanayo macaanay iyo macaanu ugu imaan maayo. Habartii adooga gufurka isku taagaan oo isku dhaarsiin. Canuga xagoo asluub ka keenaya? Marka ubadka xagoo asluub ka keenaya oo canuga maarata ii sheeg laguma tashan karo? Ma lagu tashan karaa? Waa maya. Marka dhibaatooyinka oo maarata ii sheeg oo ilmaha ay bannaanka la soo baxayaan, caasi waalideenka maanta meeshaan loo soo dhigay, waxaa u kolba ah waalidka waaye. Waxa dhibkaas wato waa waalidka, waayo waalidkaba habarta waxaa weeye halkaasay ka boodaysaa, adooga waxaa halkaasuu ka booda, waxaan Ilaahay raalli ka een buu suubinayaa. Asigii adoogii iyo habartii waxaa laga yaaba, waayo dhe adiga haddaa waalidkaaga caasi ku naqata, canugaagana caasi buu kugu naqanayaa. Sidaan u badan nahay haddaanu nahay Jareer Weyn, haddaanu nahay ama qowmiyadda Bantuu haddaanu nahay, waxaan u badan nahay 85% waalidiinteenna meel kuma ogni, waalidiinteenna ma ixtiraamno. Waalidiinti annaga kii i dhala haddaan ixtiraamin iyo tii i dhasha haddaan ixtiraamin, aniga kii aan dhal ma i ixtiraamayo. Aniga hadda laba canug baan haystaa, laba gabdhood baan leeyahay. Labada gabdhood oo aniga aan leeyahay, hooyaday aniga maanta hooyaday baan nool. Hooyaday waxaan maanta aniga ku sameeyo berri ayaga igu sameynayo. Waxaa arkaysaa nin hooyadiisa oo maaragtay Afrika jirto oo asiga Maraykan joogo, qado quraac cash haysto, hooyadiisna maaragtay ii sheeg $50 aanu u awoodin iyo wax la mid ah. Abtigaaga sidaasoo kale, adeerkaa sidaasoo kale, ninka kusoo koriyay saasoo kale. Marka waxaa weeye qof walba wuxuu galo wiilkiisa ka gudo. Dhibaatooyinka meesha taagan iyo dembiga meesha taagan waxaa u kolba hooyo aabbo ah waalidka ayaa maaragtay magaciisii ah. Aniga ka Maxamed Jareer ah waxaan dhihi lahay waalidiinta Soomaalibantu ha istoosiyaano siday ilmahooda ugu toosaan, waayo waalidkooda oo gadaal jira ha xasuustaan. Horta nin baa arkaysaa hooyadii 3 bilood lama hadlin buu ku leeyahay. Canugoo dhala muxuu naqanayaa? Ninaa hooyadii 3 bilood, 4 bilood, hal sano ka hor hooyadii ugu dambeysuu ku leeyahay aan la hadlo, ama midna tabarba ma u hayo, hooyadiisa telefonkooba ka bedeshtayba. Ninkaasoo kale marka maxaa laga sugayaa, akhwaano? Akhwaanow, maxaa laga sugayaa ninkaasoo kale? Waxba laga sugi maayo. Marka maxaa la yidhahdaa, waalidnimada waa in adiga ma aragta horta lagaa helaa. Qof walba wuxuu geysto ayuu helaa. Saa u badannahay annaga waalidiinta caasi baan ku nahay. Marka waxaa weeye waalidiinta, waalidka wiilkiisa dhalaa, geedba dhacaankiisu dhalaa. Marka aniga taasa uga bixi lahaa ka Maxamed Jareer ahaan. Jumco mubaarak baa idin leeyahay, waa subax jimco ah. Marka waxaa weeye asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa halkaa warka ka soo tobinayo oo warka ka dhegaysanaysaan waa Salt Lake City, Utah, Maxamed Jareerow, SBTV channel.
Intaas ayaan kusoo gabagaynayna war wixii oo dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Kaaye Miftaax. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.